Bismillaah, assalaamu calaykum. Runtii waa mahadsantihiin. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa horta afeef ah in bulshada Soomaaliyeed ay aad yacni u baahiso akhbaartan maanta aan sii deynayno. Runtii waxay badbaadin kartaa naf iyo hanti intaba. Waxaa isa soo taraya xaaladan la yidhaahdo El Nino, oo micnaheedu uu yahay qoyaan tiro badan oo yacni xilli roobaadka deyrta ah sii murjinaya, oo roobka xaddigii la heli jiray xaddi ka badan oo aad weliba ugaga badan, oo aan isleenahay hadda sida saadaashu ay sheegayso in uu saddex jibaar oo kale la eg yahay, oo micnaheedu uu yahay meelaha aan xataa webiyada ahayn in laga filahayo fatahaad camimta dalka oo dhan, taas oo gaarsiisan ilaa iyo 2 mitir sare u kacaya biyaha. Taasi waxa ay dhacaysaa marka ay roobabku goor hore bilowdaan bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Hadda waxaan u malaynayaa in ka yar asbuuc inay noo jirto. Taasi waxaa marka dhici doonta in biyuhu ama roobabkaasi ay socon doonaan saacado ka badan saacadihii ay di'i jireen, maalmo ka badan maalmihii ay ku di'i jireen, oo weliba xiriir ah. Sidaa darteed biyaha maanta, roobka maanta da'aa uu meel dhigo, kii berritaa ku gaaraya, waxaa ku gaaraya kii caawa. Sidaa darteed bulshadu in ay ka feejignaato oo ay goor hore ka sahan dayato meelaha, tusaale ahaan webiyada agagaarkeeda bulshooyinka degan. Waxaan rajaynaynaa in wadiiqooyinkii ay yacni mari lahaayeen oo badbaadada ahaa aynu u tilmaanno. Waxaan ka rajaynaynaa inay idaacadaha had iyo jeer la socdaan. Sidaa darteed maanta warkan jaraa'id ama akhbaartani waxay ku saabsan tahay digniintii aanu isleenahay. Waxaan ognahay oo aan xaruntan bixinta digniinaha halis wadareedka warbixinteeda ay noo sheegaysaa in hubaashu ay tahay 95% in ah, oo micnaheedu uu yahay suurtagalnimada in ay xaaladaasi dhacdo in ay aada u sarreyso. Sidaa darteed digniintani waa ha loo qaato digniin muhiim ah oo hala gaarsiiyo dadka. Waa mahadsan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telkom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.